Baryahan u dambeeyey waa tii muran iyo khilaaf siyaasadeed oo Soomaalidu mas'uuliyiintoodu ay wadwadeen.
Ha. Waa tii masaajidada fariinta la iskaga dirayay.
Farinta la iskaga diray.
Waa saase.
Waa tii Puntland la eedeeyey.
Ha.
Waa tii la yidhi arrintii deyn cafinta ayay Puntland iman weyday, ayay carqalad ku tahay.
Deyn cafinta. Ha. Ayay carqalad ku tahay. Waa saase.
Waxaasoo dhan waa loo beenguurayey ummadda Soomaaliyeed.
Ha. Xoog kama jiraan calow.
Waxba kama jiraan. Waa naga nidhi shacabka ummadda Soomaaliyeed been baa lagu dhaqaa had iyo jeer, dabeetana beentaasay qaataan.
Waa saa dee. Ha, waa saas.
Marka Puntland oo diiday inay tagto, markaan wararkii dib u raadiyey, inay ka qayb gasho shir IMF-ta iyo World Banku ay iyada ku rabaan xubinnimadeeda inay timaado, deen cafintii laga daayo, ma jirto.
Ha. Ha. Maba jirto.
Maxaa laynoo diiday deen cafintii?
Haye. Arrintu maxay tahay?
Waxaa laynoo diiday IMF-t iyo World Banki labadiiba waxay sheegeen hal nin oo Soomaaliya
Ha. Haye. Ninkaa dartii.
oo matelaya Soomaaliya oo ah ninka u dhexeeya IMF-ta iyo World Banka ayaan u qalmin bay yidhaahdeen positionkan uu fadhiyo garab lagu keenay.
Ha. Haye. Positionkan uu fadhiyo. Waan gartay.
Annaguna ninkan aan dhaqaalaha garanayn oo caalamku aan aqoontoodii lahayn oo dowlad sida financialkeeda iyo dhaqaalaheeda wixii loo horumariyo iyo sida loo xisaabtamo deymaha iyo sida
Ha. Aan aqoonteedii lahayn. Ha. Ama aan report ka keenin mashaariicdii dee hore loo sameeyey.
iyo lacag celintii wixii oo dhan.
Ha. Ha.
Soomaaliya sidaa hadday ka bedel weydo, deyn dambe oo la cafinaya ma jirto.
Ha. Ha. Oo lacafiya ma jirto. Waan gartay.
Wax dambe oon ku darsanayno oo horumarayna.
Ya. Calow markaa ninkaas muxuu ahaa?
Ninkaas waxay yidhahdeen, sida iyagu sheegeen IMF-ta iyo World Banku, Axmed Guutaale ayaa la yidhahdaa.
Ha. Ha. Waa ninka auditka Soomaaliya.
Waa ha General Audit waxaa la yidhahdaa, hanti dhowrku guud ee Soomaaliya.
Waan gartay. Ha. Ha. Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya. Waan gartay.
Waa ninka nimanka la fadhiisanaya ee Soomaaliya matalaya.
Waan gartay. Marka ninkii baa aan qualified ba ahayn.
Qualified maaha.
Waan gartay.
Gaaladii UK, Faransiis, Maraykan, mid walba u dhegeysto, u eegay, wuxuu arkay ninkan inuu sheekadan ka dhacsan yahayba, ehelkeeda aanu ahayn.
Haye. Ha. Bismillah. Marka sababta loo keensaday maxay tahay ninka noocaas?
Garab waa waasta dee. Xasan Sheikh isagu ma eegayo iminka dadkii oo dhan ciidamadii uu ka wada qaaday kulligood wixii la soo shaqeeyey dowladda hore.
Ha, Haye.
Agaasimayaashii uu ka wada qaaday, wasiiradii wuxuu ka dhigay qaar aan hadli karin,
Waan gartay. Haye.
kuwii xitaa soo garan meeshii oo dhan buu saas ugu qasay.
Ninka. Waan gartay.
Wuxuu doonayaa iminka gaalada waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu u soo doortay waa nin daacad iyo akulaha haddaan ahay Xasan Sheekh.
Ha. Wax weyn baa ka qaldan. Ha. Ma inuu daacad ku ahaado dee waxa loo baahan lahaa nin wixii garanaye.
Okay, laba arrimood baa loo baahan yahay: nin aqoontanna leh oo dhaqaalaha bartay soona shaqeeyey, ilaa dhaqaalaha sanadka horan ka soo baxay ma noqonaysee, nin dhaqaalaha bartay iyo nin halka uu ka leeyahay madaxweynaha daacad u noqda, nin wadan iyo wadankiisa daacad u noqda, not madaxweynaha daacad u noqda.
Ya. Ha. Ha. Waa sax. Shaqo experience leh. Ha. Waa saase. Daacad u noqdo. Dee waa saas. Ha.
Yusra Abraar waxay haystay bangiga Soomaaliya xilliga Xasan Sheekh.
Ha. Waan gartay. Waa ha, waa garanaya.
Waa tii iscasishay, inta carartay tagtay ee Dubai shir jiraayad qabatay, Switzerland qabatay, ee tidhi lacag baa laygu khasbay xilligii Xasan Sheekh madaxweynaha inaan saxeexo oon diiday, oo la yidhi accountkaa ka saar, mid private ku shub.
Ha. Inaan seexo. Ha, waan diiday. Marka nafteedu way la carartay.
Nafteeda bay la carartay, ummaddiina waa u sheegtay iyo gaaladiiba.
Waaw.
Saasoo kale la doonaya qofku inuu daacad waddankiisa ahaado. Laakiin wiil yar baan diray oo aniga daacadii ah.
Ninkan shaqadiisu maxay ahayd Cali marka? Guutaale.
Weriye.
Waan gartay. Nin wariyaha ayuu ka dhigay magaraysa hanti dhowrkii guud.
Ha, anti dhowrkii guud.
Waa meesha muwaadiniinima dhimatay.
IMF-t iyo saasay sheegayeen World Bank.
Ya.
Si taa loo marin habaabiyo oo arrintaa dadka Soomaalidu aanay u tabin ninkaa odaga ah, ayuu bilaabay Xasan Sheekh iyo Xamse gacanyarihiisu Puntland baa arrinta ka dambaysa, oo waxay diideen shirarka yimaadaan.
Loo cover gareeyo. Ah. Ha, inay yidhahdaan Puntland baa ka dambaysa. Waan gartay.
Gaaladii lacagta bixinaysa IMF iyo World Banki Puntland inooma sheegin, adeer gacali, ilaahay baa runta jecele, Jawhar inooma sheegin, soo hadda maad garan, Cali Guudlaawe inooma sheegin, Qoorqoor inooma sheegin, Puntland inooma sheegin.
Ninkanay haystaan. Ha, dee ninkanay noo sheegeen. Dee hakanay noo sheegeen. Ha. Waa saase. Hay. Runa sheegin. Waa sax.
Ninkaasay haystaan,
War ilayntan oo kale.
qualifiedna uma aha.
Uma aha.
Ha ha, markaa waxaa timid kalsooni darro innaga oo Soomaaliya ama Soomaaliya iyo caalamkii, beesha caalamka.
Halkay sartu ka qurunsanta waa halkaas. Ha.
Waxay joojiyeen deen cafintii, horumarintii, waxayna yidhahdeen ninkani ololihii madaxweyne Xasan Sheekh ayuuba qayb ka ahaa, kaambeenkiisa buu ku jira.
Ha. Kaambeenkiisii uu ka mid ahaa. Waa saas. Intaasuu ku helay jagada.
Dadka Xasan la hadlayo xitaa meel baa jirta dad uu yidhi dood furan oo la hadlayo.
Ha.
Qof kasta markuu istaago yidhaa magacayga waxaa la yidhahdaa Bedri Yuusuf Ciise, su'aal baa la doonaya madaxweynaha weydiiyo, wuxuu ku xijiyaa waxaan ahaa oo ku jiray kaambeenkaaga.
Kaambeenkaagii.
Marka rag la soo ururiyo waad ka garanaysaa intaas.
Rag la soo ururiyey.
Waa raggiisii.
Marka madaxweynahan wuxuu soo kordhiyey horta dhammaan generaaladii ciidamada iyo korneeladii uu eriyey ee dowladda hore,
Ha. Ciidan ha. Ka qaaday. War ilaa intan oo kale.
agaasimayaashii, wasiiradii. Iminka laba wasiir baan ku weydiinaya, soo nin Soomaaliya matid Badr Yuusuf, magacyadooda ma sheegi kartid adoo weliba aad ugu wasiirka warfaafinta maad garanaysaa ninka?
Waxuu ku wadaa waddanka. Ha ha. Ha, ma garan karno. Anugu ninkaasi waan arkay laakiin magaciisa ma garanayo.
Ma garan kartid.
Ha.
Wasiirka arrimaha dibadda miyaad garanaysaa?
Waa kii maalkii aynu ka hadlaynay.
Aan ku sheekeyn.
Ha. Maalinkaas inooga horreysay.
Waxaa jira waxaa jira wasiiro iyagoo wasiir ah
Ha. Laa xabadba kama garanayo anugu.
aan active ahayn oo kursiga fadhiyo aan la baran karayn
Ha, active maaha. Ha. Ha, hay. Alcadaala ka caansan waxaas oo dhan.
oo ayaa ka caansan, iyo kuwo wasiir dowle ah oo aad yaabaysid activitygiisa.
Ha. Ha. Iyo wasiir ku-xigeenka hadda aan hadda sheeganay. Ha, wakaas. Raggaasaa ka caansan.
Cali Balcad waxa weeye wasiiru dowle arrimaha dibadda, meel walba waxaad ka maraysaa Cali Balcad, Cali Balcad.
Ha, waka. Dowlaha waka. Cali Balcad. Ha.
Marka nooca ayuu dowladnimadii u dhisay.
Waa arrin adag wey.
Waxaan kaloo ummadda Soomaalida sheegaynaa inaanay faraha ugu jirin talada waddanku madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse Barrahan maalin walba labadaa khudbadaynaya gacanta uguma jiraan.
Ha, midna uma jirto.
Gacanta waxay dowladdu ugu jirtaa oo rangaraynaya oo wax kala debelaya oo wax kala xidhaya oo wax kala ereynaya Mahad Salaad, Alcadaala iyo nin la yidhaahdo Bukhaari.
Ha. Balcadkaas. Haye, Bukhaari.
Saddexdaasaa waddanka haya, ayaa waddanka haya.
Ayaa waddanka haysta. Waan gartay.
Iminka shalay waxaa isxarifiyey shalay waxaa isxarifiyey ra'iisul wasaare.
Cajaa'ib sheekh. Ya.
Horta aan tan dhamaystiro 5.2 billion lacagtii aanu ka hadlaynay oo deyn cafin tahay ayaa la doonayay 557 horta in laynaga masaxo,
Haye. Ha. Deyn cafintahay. Waan gartay. Half.
half ku dhowaad in laynaga masaxo.
Ha. Ku dhawaad ha. Haye. Halkeedii dib ugu noqotay.
Halkeeda ma dib ugu noqotay, welina waa sii fulas dee nin baahan waa deynta uma halka taagantay, deynta bana lagu sii maayo.
Dee waa saa. Deyn daban lagu siin maayo dee. Waa saas.
Laynkaas wuu soo xidhay.
Ha.
Cadhada Guutaale awgees, cadhada markaa ama isku qaada Puntland ama isku qaada Galmudug, meesha doonta dadka u jihee.
Because of Guutaale. Waa gartay. Ha. Meeshaa doonto u jeex. Ha. Waa saas.
Intaasna saaxiibintaa ma tahay.
Waa dhag. Wallah waa cajaa'ib.
Ra'iisul wasaare Barre ama Xamse Barre Cabdi ayaa shalay isxarifiyey xafiiskiisiyo bahal warqadu soo saaro 8 nin oo guddi ah oo ka hortagta musuq maasuqa
Xamse, ha. Haye. Ii sameeyey. Haye.
ayuu soo dhejiyey.
Waan gartay.
Soomaaliya hadda musuq maasuqii baa laga hortagaya.
Ha, waa saas.
Dadkii uu soo magacaabay wasiirka arrimaha guduhu Fiqi kuma jiro.
Ha. Kuma jiro. Waan gartay.
Warqaddii markii la soo saaray Fiqi baa wuxuu ku leeyahay aniga la'aantay sida wax u soconayaanba,
Wasiirka naar baa gudaha.
anaa arrimaha gudaha ah anoo aan ku jirin liiskan wax shaqaynaya ma jiraan.
Ha. Ha. Wax soconaya ma jiro. Guddi shaqaynaysa ma jirto.
Marka Xamse wuxuu ka xanaaqaa baa la yidhi awood badan ma lihid, warqaddana ugu yar, warqad guddi la magacaabay 8 qof ma wax weyn baa ayaa hoos la dhigaa leeyahay Xamsow waxba kama jiraan.
Wax weyn maaha. Waxa kama jiraan waxa.
Habka waxaan ka hadlaynaa Xamsena maagi mayno, Xasana maagi mayno, habka dowladnimo ee meesha jirta waad fahantasama.
Ha. Habka dowladda meesha ka jirta. Ee meesha jirta. Waa saas. Say daciif u tahay. Waa saas weeye.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu daawade ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay ka soo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur.